Qisada maanta walaalayaal idinkaga sheekaynayo qaarkiin waxaa laga yaabaa inay la noqoto mid qariiba oo la yaab leh. Hase yeeshee qisadan waa mid runa oo dhacday oo qalbiga taabanaysa. Dhammaadkeeda waxaad ku ogaan doontaa xaqiiqada kadiska ah ee noloshaada laga yaabay inay beddesho. Marka ha sahlan hana yaraysan. Gabar dhallinyaro ah oo xoolo badan haysata oo qaniya oo tanaad ah, aabbaheed ayaa ka dhintay, xoolo badan ayuu uga tegey. Hase yeeshee markii dambe shaydaan ayaa baadiyeeyey. Waxay noqotay inay xoolahaas ku ciyaarto oo ay meelaha baararka ee lagu tuntay ay la aado si ay ugu soo raaxaysato xoolahan. Wax kastooo Ilaahay khilaafsan amarkiisa ayay samaysaa oo Ilaahay uusan jeclayn. Waxay noqotay mid ka niikisa meelaha xafladaha oo ka heesta, dadkana ugu faanta xoolaha ay haysato. Shaydaanka ayaa iskaga ciyaari jiray, wax allaala wuxuu rabana waa u qurxin jiray oo xumaan ah. Maalintii dambe gabadha waxay aragtay wiil dhallinyaro ah oo xoogaa faqri uu ka muuqdo iyo baahi. Xoogaa wiilkaasi way jeclaatay oo markii hore way la cajabtay, waxaynay damacday wiilkaas inay iibsato si uu u noqdo mid u adeega oo ayada ilaalo u noqda. Wiilkii bay la kulantay oo u tagtay, waxayna ka dalbatay inuu shaqaalo u noqdo oo markaa ay siiso xoolo badan, ilaan xoolaheeday ku faanaysaa. Wiilkii dhallinyaradahaa ra'yigay soo jeedisay wuu raacay oo wuu ku waafaqay, xoolo ayuuna ka qaatay iyo maal badan, wuxuuna noqday mid u shaqeeya oo ayada deris la noqda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay damacday inay ka dhaadhiciso inay wada raaxaystaan oo uu ka dhilaysto. Arrinkaas ayaa wax badan niyaddeeda ku soo noqnoqday, wiilkana ay ka dalbatay. Hase yeeshee arrintaasi wiilku waa ku diiday, weliba si adag, waxayna ku tidhi: maxaad iskaga dhigaysay qof wanaagsan inaad tahay? Haddaad qof wanaagsan tahay, maxaad xoolahayga u damacday? Inaa aniga shaqaale ii noqotid oo guriga ii dhaqdidna maxaad u aqbashay? Hadal noocaasay ku tidhi. Wiilkii ayaa u jawaabay asagoo ooyaya oo wuxuu yidhi: hooyaday ayaa xanuunsatay, xanuun aad u daran baa qabtay, isbitaalkan geeyana lacag badan ayay iga dalbadeen, anna wax shilan ah oon hayay ma jirin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa iska baryey inuu xoolo i siiyo iyo lacag hooyaday daraaddeed si aan ugu daaweeyo. Xilli aan sidaa ku sugnahay oo aan iska ilmeynayo Ilaahayna baryayo ayaad adigu ii imaatay gabar yahay, adoo iga dalbanaya inaan kuu shaqeeyo, lacag badanna aaday siisid. Arrinkiina si deg deg ah ayaan kuugu raacay, waayo waan u baahnaa. Anoon ka fakerin ayaan kugu raacay, waxaana sidaa u sameeyey hooyaday daraaddeed. Hase yeeshee Ilaah baan ku dhaartaye, waxa aad iga dalbanaysid iyo sinada iyo xumaantaas kula samayn mayo. Ilaahay baan baryey oo aan tuugay anoo dhibaataysan, adiguna ii kaa soo diray. Inaad lacag i siisina buu Ilaahay ii sahlay si aan hooyaday u badbaadiyo. Arrintaan aad iga dalbatayna ee sinada iyo xumaantaanna waxaan u arkaa arrin imtixaan oo keliya. Hase yeeshee gabarya waxaad ogaataa Ilaahay mahadcelin buu igu leeyahay inaan u mahadceliyo, waayo baryadaydii wuu iga ajiibay. Mahadcelintayduna inay noqoto dooni mayo inaan adiga xumaan kula sameeyo. Gabadhi waxay tidhi intay jawaabtay, iiga bax gurigayga. Wayna ku jeesjeestay, way caydhisay. Wiil kale ayay keensatay. Xumaantii oo wiilkii hore ka diiday ayuu la sameeyey oo ah sinadaas. Ilaahay naga wada badbaadiya dhammaanteena. Ayagoo xumaantaas samaynaya oo faaxishadaa ku jira, ajashoodii baa ku imaatay, cumrigoodii baa soo dhammaaday. Gabadhii faani jirtay ee xoolaha badan haysatay iyo wiilkii ka dhilaysanayay labadiiba geerida ayaa ku imaatay, ayagoo xaaladaas xun ku sugan. Hase yeeshee layaabka meesha ku jira wuxuu yahay, markay dhintay kadib waxaa la ogaaday gabadhu inay samaysay cabbitaan ay sumaysay oo markay xumaanta samaynayeen ay cabbeen. Oo xaaladdaa waxaa la ogaaday dilka nafteeda iyo wiilkaas in iyadu ay ka dambaysay, shaydaanna uu sabab u ahaa. Ilaahayna wada badbaadiye. Gabadhii waa dhimatay, wiilkiina wuu dhintay. Dhimasho aad u xun oo u shar badan ayay dhinteen. Ujeeddadan qisadan ka leeyahay waxaa weeye walaalayaal, markuu wiilkii faqiirka ahaa uu diiday inuu xumaanta gabadha la sameeyo, Ilaahay baa badbaadiyey, wuxuuna Ilaahay ka badbaadiyey khaatumo xun. Marka waxaa laga yaabaa qofka bini'aadanka inuu ku dhaco arrimo khaatumo xumo u sababa. Marka waxaa laga yaabaa qofka bini'aadanka inuu sameeyo arrimo uu marka hore u arko wax wanaagsan, raaxo, baashaal u arko, laakiin dhammaanshaheeda uu noqon doono qof khasaaray, khasaare aan khasaare ka dambayn, oo noloshiisa wax laga yaabaa halkaa inuu u dambayso. Marka macnaheedu waxa weeye, xumaantaad samaynaysid laga yaabaa adoo xumaantaa ku jira inaad dhimatid, adoo sinaysanaya, adoo taariku salaada, adoo caytamaya, adoo hees dhegaysanaya, adoo heesaya, adoo qaawan, adoo afxumo ku hadlaya, adoo dad xamanaya. Xaaladda noocaas inaad ku dhimataa laga yaabaa oo khaatuma xumo ah. Rabbiga tabaaraka wa tacaala inaad u mahad celisid ayaa xaalad kasta uu kugu leeyahay. Xumaan inaad ugu abaalgudina ma ahan. Xumaanta aynu iska ilaalinno. Dembiga ammaanta samaynaysa aad leedahay berri baan ka toobadkeeni doonaa, inaadan berri gaarin baa laga yaababa oo islamarkaas aad dhimatid adoo dembiga ku dhex jira. Mar kasta aan digtoonaanno, arrimaheennana aan urursanno, digtoonin aan ku sugnaanno. Geeridu meeshay noo soo jirta ma ogine.
Waxa Ilaahay naga reebay inaan ka harno, wuxuu Ilaahayna amrayna hanagu dhex arko Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nala wadaaga walaalayaal ra'yigiinna xagga hoose ku soo qora, aragtidaada ka dhiibo. Dadka maanta nool, ma wiilka hore ee faqiirka ah ee diiday xumaantaas miyay u badan yihiin sidaasoo kale? Mase dhallinyaradeenna maantay waxaa weeye wiilkan dambe ee gabadhu ay xoolaha ku waashay, kadibna xumaanta la sameeyey, kadibna ayagu ay isdileen ayagoona is ogeyn? Ilaan geeridu meeshay kaa soo gelaysa ma ogide. Dhallinyarteenna labadaas keebay u badan yihiin maanta? Ma wiilkaa hore ee nimcada Ilaahay gartay ee hooyadii u gargaaraya ee yidhi xumaantan inaan sameeyo Ilaahay ugu mahad celin mayo, maadaama adiga ii kaa sahlay oo xoolihii igu kaa soo dhiibay, xumaantiina ka diidaya sinadii? Dhallinyarteennu ma wiilkaasoo kalaa maanta? Mase waa wiilkan damboo yidhi gabadhan quruxda badanee xoolaha haysata xoolana ka qaado lana raaxayso, kadibna khaatimo xumadaas ay u dambayso? Labadaasi dhallinyarteennu kee maanta u badan yihiin? Maxaase samayn lahayd maantay wiil yahow wiilkii hore booskiisa haddaad joogi lahayd? Maxaad ku jawaabi lahayd? Maxaase samayn lahayd? Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Badbaada Channel saacad walba la socda si ay idinkugu soo dhacaan barnaamijyo cusub oo faa'iido u leh arrimaheenna adduunya iyo arrimaheenna aakhiro, oo iskugu jira arrimo bulshada ka hadlaya, arrimo diinta ka hadlaya, arrimo nasteexa ah, waxyaalo badan. Adiguna nagala qayb qaado si aan horey ugu sii soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.